Ciidamada booliska deegaanka Soomaalida oo kaashanaya kuwa federaalka ayaa aad u sii adkeeya amniga deegaanka, gaar ahaan caasimadda magaalada Jijigo oo ay ku soo qulqulayaan martida ka qaybgelaysa xuska 18aad ee 29-ka Hidhaar ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka, ay qolo walbaaba ku soo bandhigaan dhaqamadooda kala duwan. Komishineerka komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad, oo kulan la yeeshay taliyayaasha ku qoran xaafadaha iyo kuwa magaalada oo awaamiir kala qaatay hanaanka shaqo ah.
La dhaqanka bulshada si naxariis leh ha loola dhaqmo. Nin walowba gabadh baad dhashay, gabadh baa ku dhashay, tubaa kuu dhaxday baa laga yaabaa. Gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo culummada, ruux walba masabkiisa in lagu xurmeeyo weyaan. Asalkaba dee ruuxan adigoo heli kara, haddii uu sharciga ku gafo, inaad sharciga geyso. Gacanqaad waxa la yidhahda waa inaga xaaraan, lama gacan qaadi karo. Maxaa loo gacan?